Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo maalintii shalay ay soo gaaray magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta mar kale dib ugu laabtay magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa intii uu joogay waxa uu kulamo kala gedisan la yeeshay xalay ilaa iyo saakay qeybaha kala gedisan ee bulshada ay ugu horeeyaan golaha guurtida deegaanka, maamulka degmada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan markaasi ganacsatada iyo aqoon-yahanka deegaanka Camuuda. Qaybihii kala gedisnaa ee bulshada ee madaxweynuhu la kulmay ayaa dhammaantood waxa ay kala hadleen madaxweynaha sidii uu amni ugu soo dabaali lahaa deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud oo inta badan ammaanku uu faraha ka baxay, waxaana ay ka codsadeen in si wadajira looga shaqeeyo nabadgelyada deegaanka, gaar ahaan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Markii aad saa ku aragtaa meelaha wax imanaysa, wixii aad soo dirtana marka adiga lagu aqbalo, waxaa soo dirtan in la aqbala imanaysa, insha Allahu tacala. Marka taasina dhacdan rajinaya ciidanka inuu noo noqdo joogto, noo noqdo. Labo, in la helo guddiyo iyo dowladdii kaabineedkii iyo wasiiradii iyo maaragtay xildhibaanadii iyo intiiba dowladdan. Dadkani meel aan ku lahayn islaami ma jirto. Marka dadkaas beelahaas iyo dadkaa ka kooban in loo xilsaaro inay kala shaqeeyaan ciidankaas si ciidanka amniga ku sugi lahaa oo odayaasha u waraansin lahaa.
Waa idiin soo qoray waxyaalihii ka dhacay halkan darrada oo sababay raggii ugu horreeyey ka hadleen caawa dhan idinkala hadlayey. Magaaladan waxay u ahayd dhibane, meesha ugu daran oo Galmudug oo dhibanahaas ah bay ahayd.
Madaxweynaha oo socdaalkiisii ugu horreeyay ku yimid magaalada Caabudwaaqa tan iyo intii la caleemo saaray ayaa ballan qaaday inuu ahmiyadda koowaad siinayo ammaanka, balse ka codsaday bulshada inay la shaqeeyaan, islamarkaana waxa uu ku bogaadiyey bulshada reer Caabudwaaq sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Caabudwaaq. Nabadoon Xasan Yare Cilmi iyo Nabadoon Cali Weli Xaajiilka Dahab oo ka mid ah cuqaasha deegaanka ayaa madaxweynaha ka codsaday in uu joojiyo colaada ka taagan deegaanka Saaxa iyo sidoo kale in uu u istaago ka shaqaynta beelaha wadadega degmada Caabudwaaq sidii loo heshiisiin lahaa.
Maanta magaca iyo shakhsiyadeeda aan ku ballan qaadaya inta aan wanaag uga shaqayn karno dadka walaalaha oo ehelka oo 40-ka sanaxbadu dhexdiisa ay ka socotay inaanu dulmi uga shaqayn, wanaag mooyaane. Ilaahu taasaa ballan igu ah. Madaxweyne, waxaan rabnaa hadal caataahu waa liid, wixii naga dhexeeyey inay naga dhexeeyaan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa ka codsaday dhammaanba qeybaha kala gedisan ee bulshada in loo wada istaago sidii amniga deegaanka looga wada shaqayn lahaa.
Runtii waxaad la socotaan in caruurta Caabudwaaq joogtay carruurtiinii tahay, gabdhihiinii iyo wiilashiinii inay yihiin, oo maaragtay waxaa isdilaya maalin walba ama kala dhimanaya in ay dadkiini yihiin. Qof walbana qofka kale maaragtay oo dilo inuu ka cararo dhinaca kale ku dhuntana ay nasiib darro tahay. Runtii arrintaas waxaan aada u jeclahay in maaragtay aad ka gubataan oo laga dhidhiyo, maaragtay si dhab ah intii looga dhidhiyo, xabad dambe si Caabudwaaq uga dhicin oo amnigeeda looga shaqayn lahaa.
Annagu waxaan aada iyo aada ugu dadaali doonaa, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan inaan gacan idinka siino si nabadda loo sugi lahaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sidaan xabaditeeni shala uga dhicin inaysan dib dambe uga dhicin baan Ilaahay ka rajaynaya. Wiilka waxaa dilayaa waa Keni, kala dilayaana waa Keni, mid meel kale ka yimid ma jiro. Caabudwaaq waa inay noqotaa magaalo la wada degan yahay oo nabad, nabad, nabad ku waarta. Ilaahay idinkii booliiskii iyo ciddii idinla sugi lahayd nabaddana sida ugu dhaqsaha badan baan idin keenin.
Safarkuu ku soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa noqonaya safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku yimaado magaalada Caabudwaaq tan iyo intii la caleemo saaray, waxaana uu ambabaxay magaalada Cadaade, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Caabudwaaq.